Halkani waa xeendaabka ama waa deyrka ku deyran geedka ay caanka ku tahay degmada Garadag. Waxaa halkan ku qoran gebi ahaanba taariikhdii degmada Garadag. Tusaale ahaan, 1936dii ayaa halka ku qoran oo lasoo degay degmada Garadag. Waxaa ku qoran 1944kii oo lagu caleemo saaray Suldaan Cali Muuse Yuusuf. Sidoo kale waxaa ku qoran 1956dii heshiiskii kiiskii Qaraweyne. Sidoo kale waxaa ku qoran 1964tii magacaabistii degmada Garadag degmada loo soo magacaabay. 1969kii oo la doortay Xildhibaan Axmed Nuur Amaan. Sidoo kale 1988kii ayaa ku qoran saldhiggii guutada toddobaad ee SNM. Sidoo kale waxaa ku qoran 1993dii shirkii dib u heshiisiinta beelaha bariga Somaliland ee Danwadaag Bari. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa gidaarkan ku xardhan oo qeybtani ku qoran salaadin lagu caleemo saaray isla geedkani Garadag. Waxaana ka mid ah Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo 2001dii halkan lagu caleemo saaray. 2005tii doorashadii Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Tuke ayaa ku qoran. Shirweynihii beelaha Habar Jeclo ayaa isna sidoo kale deyrkan ku qoran. Caleemasaarkii Suldaan Carab Cabdi Cali ayaa isna ku qoran oo 2009kii ahaa. Sidoo kale waxaa ku qoran 2010kii oo iyana lagu caleemo saaray Suldaan Cabdi Cumar, caleemasaarkii Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Abyan. 2022kii oo iyana lagu caleemo saaray Suldaan Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali ayaa ku qoran. Sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Cabdi, Xildhibaan Saleebaan Diiriye, xildhibaano kale oo badan ayaa ku qoran oo xusbiyada UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ka soo baxay deegaankani Garadag. Geedkanna waxaa lagu xaliyaa khilaafaad badan, iyadoo caleemasaar walba oo lagu qabto ama shir walba oo nabadayn oo halka lagu qabto gidaarkani sida idinka muuqata lagu xardho. Waa aniga oo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal iyo muuqaal baahiyaha Somali TV, waana Garadag.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.